Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo weheliyaan guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka COVID-19 ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay xog ururin laga sameeyey xanuunka COVID-19 iyo u diyaargarowga cudurkaasi. Waxaana xogtaasi lagu soo bandhigay xafiiska xogayaha guddida heer qaran ee xanuunka COVID-19. Xuseen Aadan Ciga Deyr oo ah xogayaha guud ee xafiiskaasi ayaa ka hadlay halkaasi, waxaana uu sharaxay xog ururintan ay soo ururiyeen xubno ay kala direen guddida heer qaran ee xanuunka COVID-19 ee Somaliland.
Madaxweyne, halkan maanta waxaanu isugu kin yeedhnay oo sharaf noo ah inaad nala dhegaysataan, aad nagala qayb gashaan xog ururin xafiiska xoghaynta guud ee guddida heer qaran uu ka sameeyey lix gobol, lix magaalo: magaalada Ceergaabo, magaalada Laascaanood, magaalada Burco, Berbera, gobolka Maroodi Jeex waxaa laga soo qaaday magaalada Gabiley iyo Wajaale oo gobolka Gabiley ah, iyo gobolka Awdal oo magaalada Boorama ah. Xog ururintaa guud, mudane madaxweyne, waxa weeye waxay dul istaagaysaa guud ahaanba qaran ahaan sidaynu wakhtigan xaadirka ah uga jawaabnay xanuunkan adduunka halista ku haya. Markan soo koobo warbixintan, nala dhegaysta guud ahaana wixii aad magaranaysaa tala soo jeedina na waanu mataqaanaa ku darsan doonaa, wixii aanu gafnayna de waxa weeye kolley bini aadan baa noo waxbaa naga dhinaan karaa.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, diinta iyo waqaafta, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in xog ururintan ay soo ururiyeen xafiiska xogayaha guud ee guddidaasi ay bogaadinayaan, tusaalooyinka ay u soo jeediyeenna guddidaasi ay qaadan doonaan.
Milgo iyo sharaf u haynaa dadkii ka soo shaqeeyey riboodkan si weyn looga faa'iidaysan karo oo taabanaya runta iyo xaaladda waxa ka jirta gobol kasta iyo meel kasta. Wuxuuna runtii ka muuqatay in si farshaxanimo ka muuqato saddexdii qof ee daadihiyey iyo dadkii soo diyaariyey iyo dadkii tegey iyo dhammaan sida aada u soo abla-ablayseenna waxaa ka muuqatay farshaxanimo iyo hibo iyo aqoon. Waana ribood wax lagu garan karo oo ciddii go'aan gaadhaysaa ay ku dul shixi karto.
Guddida casuuntay ee secretariatka ama maxaan kula xoghaynta ee xubnaha kala duwan ee wasaaradda ka socda, anoo ammaanaya u mahadnaqaya. Runtii haddaad niyeysaan oo niyeysataan shaqada qabateen inaa u qabateen ummaddiina iyo dalkiina isee u badbaadin lahaydeen bulshadeenna xanuunkaa aynu ka wada baqanayno ee runtii hadda dayna hadheeyey, Ilaahay haynaga haye.
Ama xoghaynta oo hawshan qiimaha leh, waxa weeye xogta aynu dhegaysanay oo noqonaysa xogtii ugu horreysay intaa guddiga la aasaasay aynu helno, oo u noqonaysa sal ama aasaas qorsheynta aynu qorsheynayno howlaha laynoo igmaday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay soo qabteen. Waxaanay muujinaysaa in dadku markay tashadaan ee qorshe la sameeyo ee la howlgalo, waxa la qaban karaa uu ka qiimo badan yahay marka qof kasta meeshiisa uu ka howlgelayo ee uu ka shaqaynayo.
Marka hore horta waan u mahadnaqayaa xafiiska secretariatka guud ahaan, madaxweyne ku-xigeenkii oo nagu hogaaminaya hawshan. Dee runtii horta dhaliishaya inaan isku badinin ee waxa weeye wax badan baynu qabannay.
Mayntina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo bogaadiyey xog ururintan ay soo bandhigeen, isaga oo sheegay in ay guddidu labalaabayso hawsha ay qaranka u hayso iyo shacabka Somaliland.
Guddigii ama howlwadeennadii aan u kala dirnay lixda magaalo ee waaweyn ee Hargeysa oon dee iyadoo caasimadii oo aan wada dul fadhino, guddi qaran iyo guddi gobol iyo mid walba aan dul fadhino mahayne, lixdii magaalo kale eeda ahayd ee kolba criteria aynu qaadanaa, kolba waxbaynu qaadanaynaa. Kol waxaa la odhanaya lixda gobol, lixda magaalo madaxa maaragtay lixda gobol doorashaa la odhanayaa. Kol waxaan odhanayaa toddobada magaalo eedaan odhanaynaa. Marka toddobadii magaalo eedii Hargeysa waan la joognaa, lixdii kale aan u kala dirnay guddi ka soo xaqi raadisa sidii hawlo u socdaan. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa ama aan ugu hambalyaynayaa tiimankii hawshaa loo diray inay si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo muwaadinnimo leh runtii u soo shaqeeyeen, warbixin muglana ay ka keeneen.